Diini wadiin. Kolley halkan waa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Biixi Cabdi Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, guddoomiyaha degmada Saaxil, dhammaan magaasimayaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan baa laga hadlay, deegaankaa laga hadlay, nabadgelyada laga hadlay, waxaasoo dhan raggii iga horreeya ka hadlay. Anigu laba qodob oo yararun baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa wixii aynu soo marray. Colaadi waxay tahay waynu garanaynaa. Waxaan xasuustaa annakoo 3 cisho aan waxba cunin oo Bullaxaar ka soo lugaynay oo halkan aynu fadhino 20 nina, 20 baanu ku soo gallay oo taliyihiinna watay, oonaan 3 habeen wax cunin oo taliyihiinna watay uu nagaga geerooda, ha u naxariistee, nin la odhan jiray Waraaba Dixeed. Raggii iminka kolle waxaa halkan ka muuqda Xuseen Raafiya nala socday, waa ka halkaa kaabadaa ku leh. Nabaddu waxay tahay iyo colaaddu waxay tahay ayaan xasuusanayaa, wada garanaynaa. Kolley madaxweyneha wax badan waa la yidhi, baahiyo badan waa loo sheegtay, arrintaa buurta waa lagala hadlay. Madaxweyne, horta markii hore waa ku soo dhowaynaynaa. Adiga dee musharaxnimo dambe oo 5 sannadood oo cusub waa laguu soo cumaamaday, waa ku wada cumaamadaynaa. Anigu raggii aniga Xuseen Raafiya ku doortay markii hore maanaan ahayn, waa ku dooranaynaa, waa ku dooranaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Markii hore meel fog maanaan tegin, abtiyaaladaa baanu raacnayoo wallaahi waa ag joogi kari weynayo. Markanu xoogay la joognay in bay nagu yidhaahdeen, horta qoladiinan Ciise Muuse maxaa naga dhex qabanayse? Markaa intaasi waa iga kaftane. Wuxuun baan ka hadlayaa taa nabadgelyaa lagu celceliyey. Dee nimanka halkaa jooga waa niman aynu wada garanayno, waa niman badan oo majaayiina ku jira. Dembiga waa la isku qaadaa, wixii ay galeen dubba waa loogala hadliye. Arrintaa wax badan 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 bay dadkuna ka hadleene. Madaxweyne, arrinkaa in nacasimo doontaa kugu raacdee dhulka dhig oo ka tanaasil oo mar dambe iyo odayaasha iyo dadka waad u dhigtay dhigtay. Arrinkaa waxaan kuolan leeyahay, xabad ha kaga jawaabine, xeelad kaga jawaab, waayo culays baa bari naga haystaa, kaasuun baynu ku ekaanaynaa. Anigu arrinkaasumaan ka hadlayaa, saasaan soo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat.